Waxaa magaalada Kampala, caasimada dalka Uganda, lagu qabtay xaflad ay ku qalin jabinayeen ardayda jaamacadda Makerere ee dalka Uganda. Xafladdan waxaa kasoo qayb gelay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan dalkan, sidoo kale madax ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda. Ugu horreyn, dadkii goobta ka hadlay oo ugu horeeyaan ardayda qalin jabinaysay ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan.
Waxaan rabaa tiimka qalinjibinayo oo aniga aan ugu horeeyo inaan nafteyda iyo idinkaba idiin hambalyeeyo. Hambalyo. Waxbarashada marka la bilaabayo ama bilaawga hore ee registrationka, dad badan ayaa isdiiwaan geliyey waxbarashada markii runta laga hadlo, laakiin isdiiwaangelintaasi sideeda uma dhacdo. Intii isdiiwaan gelisay ma qalin jibiso, duruufaha ku xeeran ayaa kala duwan. Waxaan rabaa tiimka qalin jibiyey inaan idhaahdo cilmigii iyo aqoontii aad barateen inaad dalkiina ku celisaan, ummaddiina Soomaaliyeed aad u adeegtaan, ummadaha kalena hadda wax tari kartaan inaad wax tartaan.
Ilaahay mahad iska leh oo xafladan aad ku quruxda badan oo maxaan dhahay ii sheegaa maanta ku kulannay, maxaan dhahay na waafajiyey. Marka koowaad waxaa rabaa inaan u mahad celiyo gudoomiyaha ardayda jaamacadda Makerere, Doctor Cabdiraxmaan Daa'uud, iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee ardayda jaamacadda Makerere, mudan Cabdiraxmaan Taanay. Aad u mahadsantihiin inaa idinkii agaasimkiinaba xafladan quruxda badan aa noo soo diyaariseen. Sidoo kale waxaa rabaa inaan mahad celiyo marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan aadka u quruxda badan, u hambaliyeeyo ardayda qalinjibiyaasha oo aniga ka mid ahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Makerere, Doctor Daawud.
Waxaan leeyahay Somali Student Association in Makerere University waa urur ardayeed oo isu xilqaamay inay ardayda jaamacadda baahiyahooda gaarka ay ka caawiyaan. Sidaa darteed waxaan u istaagsannahay inaan horumarinta iyo ardayda aan ka shaqeyno. Aniga waxaan u ahay keliya matal, laakiin waxaa jira oo ka soo baxay groupkan leaders tiro badan. Sida aad u jeedeen, certificateska aan qaybinay waxay caddeynayaan qualitiska oo leadershipka ay leeyihiin.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xidhay safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cabdiladiif Maxamuud Cali.
Walaalayaal, waad qalin jebiseen maanta, waa idinku hambalyaynaynaa qalin jebinta aad qalin jebiseen, dadaalka aad dadaasheen. Runtii waxba maadnaan hambayn, waa uun intii aad tirahdeen aan rabaa inaan kusoo celiyo. Waxaa laydinka rabaa dadaalka aad samayseen, waalidkiin, walaalkiin, ahalkiinna ay idinku dadaaleen, in aad uga faa'iidaysaan dalkiin, in aad jiilka kale ee soo kacaya uga faa'iidaysaan.
Sidoo kale waxaa goobta shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii iyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladda. Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.